Dagaalka dagaalkaani maantay waa muqadis. Cidda nagu matasha dowladda federaalka, nagu matasha ee wasiirada iyo xildhibaanada leh ee beelweynta Direed, aqal sare iyo aqal hoose, inta Cabdi Xaashi u wen yahay, Cabdi Xaashi inta uu u wen yahay, Sakariyana u yar yahay, Diray fadhiga ka kac. Waxaa loo heshiiyey waa adiga. Ka kac fadhiga, ha u fadhiinina. Maanta waxaad sugtaan oo dambe ma jirto. Beesha Daarooday, horta dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay ayaa layidhi. Dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay. Nin horta sidaadii abuurtaadii hore ogaa horta looma sara kaco, hee, looma sara kaco. Dagaalkiinuna wuxuu isbaray, wuxuu isbaray dadaan is aqoon. Reer Daarood Ismaaciilow, sidaad isu raacdeen ha u kala harinina, dal iyo dibad isu raaca. Beesha Direed isu raaca inaad laysaan. Waxaan rabnaa Somaliland sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo cisigeedu inuu meeshiisii taagnaadaan rabnaa. Horta marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beelweynta Direedi, sagiir wa kabiir, rag iyo dumar, ciroole iyo caam, shiikh iyo shariif, siyaasi, dhammaan shacabka weynaha beesha Direed ku abtirsadaahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro beelweynta Direed, inaan baaq uga diraan rabaa oon uba imid. Qodobka iigu muhiimsanaa oon u imid idaacadda sidaa weeye. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay kala daadsanaanta iyo isku xiraan la-aanta beesha Direed. Maantay waxaan idinka codsanayaa, beesha Direeday, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka beelweynta Direed ee ku nool Geeska Afrika, waxaan ka codsanayaa in ay saddex qodob ka midoobaan. Saddex qodob inay ka midoobaan. Saddexdaa qodob maxay tahay? Qodobka ugu horeeyahay waa cududda, cududda military, codka, dhaqaalaha. Saddexdaa inay ka midoobaan. Saddexdaa hadday ka midoobaan, jiritaankooda iyo mansabkooda iyo magacooda iyo sharaftooda hoos u luntay oo dhacday baa bannaanka soo istaagaysa. Horta marka ugu horreysa waxaan idinka rabaa inaad ka midowdaan arrinkaa oo shir deg dega laga qabto, laga midoobo, lana mideeyo cududda beesha Direed, la mideeyo koonfur iyo waqooyi galbeed, Afrikada Bari o dhan in la mideeyo cududda beesha Direed ayuu ku saabsan yahay horta baaqaygaani. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan weli beesha Direedaan ku dhex jiraaye inaan la hadlo cidda nagu matasha dowladda federaalka, nagu matasha ee wasiirada iyo xildhibaanada leh ee beelweynta Direed, aqal sare iyo aqal hoose, inta Cabdi Xaashi u wen yahay, Cabdi Xaashi inta uu u wen yahay, Sakariyana u yar yahay, baan rabaa inaan halkan baaq uga diro iyagana. Waree dhahaya, horta asaagiin waa tegey, asaagiin waa tegey, cod iyo calafba waa tegey. Waxa loo heshiiyena oo maanta loo heshiiyo, maxaa tirahdaye, nimankaa reer Daarood ay u heshiiyeen waa adinka. Horta caqligaa idinku yaray, waa adinka. Waadna wada aragtaan waxa dhacaya, waxa cod bannaanka yaal, waxa maxaa tirahdaye dhaqaala bannaanka yaal, waxa saanad military bannaanka. Waxa loo midoobay oo maantay Daarood u midoobay horta waa adinka. Ciddii maantay wax u dhihi lahayd ama maxaa tirahdaye wax u qaban lahayd ama u istaagi lahayd cod iyo calafna waa adinka. Horta inaad aamustaan oo xashka ku wada jirtaan horta sax maaha. Waxna qabta haddaan nahay shacabkii ama dhaqankii odayaasha beesha Direed haddaan nahay, waxna qabta maaha. Waxaa la rabaa in sida maxaa tirahdaa asaagiin u hadlayo ama uu maxaa tirahdaa u tillaabsanayo ama uu maxaa tirahdaa wax u qabanayo ama uu u midaynayo dadkiisa, inaad u istaagtaan una midaysaan baa horta laydinka rabaa. Haddaad tihiin golaha fulinta iyo haddaad tihiin golaha sharci dejinta, anugu idinma kala saarin. Waxaan rabaa in laydin arko, in laydin arko ood hadashaan, ood ficilkii muujisaan, oo qowlkii muujisaan, oo cududii midaysaan, oo caqligii midaysaan, oo aqoontii midaysaan.
Oo dadnimadii nii luntay aad soo celisaan. Lama rabo magacuyaal, waxa la yidhahdaa magacuyaalka lama rabo. Dina magacuyaal ma noqon karto. Soomaali dadka ugu faca weyn weeye, waa dadka ugu tayada roon, waa dadka ugu tirada badan. Inay maanta magacuyaal noqoto waxa koosgareeyey waa matalaadda nagu fadhida, noo fadhida meesha, ama baarlamaan ha noqoto ama golaha wasiireed ha noqoto, cidda noo fadhida wey meesha. Baa horta codkaas iyagaa iska lahaa. Maanta aan ku hadlayo iyagaa iska lahaa, anugu ma lahayn, balse waa ku baraarujinaya. Waxaan idinka codsanaya oo mar labaad idinka codsanaya oo mar saddexaad idinka codsanaya oo mar afraad idinka codsanaya oo Ilaahay dartii idinkaga codsanaya inaad joojisaan waxa la yidhaahdo, maxaa tirahday, garabka goonida ood kilkilaha ku sidataan ama laydiin kala qaybinayo. Day shanba meel baa lala aaday, shanba meel, lababa meel, saddexba meel, afarba meel, shan. War sax maaha, wax sax maaha. Cududiinna iyo caqligiinna hadduu midaysan yahay, war wax idin mari karaa ma jiraan, wax idin mari karaa ma jiraan. Mansab kastoo doonaysaa waad helaysaan, laakiin haddaad sidii yaayadii Xamarweyne lagu goobeynayay laydin kala goobaysto, dee idiin dhammaatay. Allah idiin naxariiso. Taasina waxaa tiraada waa baraarujintii aan ku baraarujinayey golaha federaalka cidda noogu jirta ama nagu matasha, xildhibaano iyo wasiiraba. Horta ayaa adduunkana maxaa tirahdaa intaas raalli ku ahaada. Waxaa soo haray oon rabaa inaan qodobka saddexaad halkan kala hadlo beesha Daarood. Beesha Daarooday, horta dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay ayaa layidhi. Dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay. Nin horta sidaadii abuurtaadii hore ogaa horta looma saro kaco, hee, looma saro kaco. Dagaalkiinuna wuxuu isbaray, wuxuu isbaray dadaan is aqoon. Adinkana sabab u ahaa ee maanta waxaad faa'iidahaad horta ka heshaan waxbaha naga siinina. Waa kow. Waxa soo haray, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamaada abaalkii magutaa la yidhi, abaalkii maguti waa abyo tolaaw. War ma waanan ahayn ninkii shalay markaad shaksiga ahayd intaad ogeed kula maray oo wanaag ahaa? Ma waanan ahayn anigu? Yaa maanta markaad hooyo iyo abti iyo seedi iyo xidid iyo xigaalo aad xabadda la dhacayso, ma waanan ninkii shalay ahayn? Goormaan noqday, maxaa tiraahday, reer Binu Israa'iil? Goormaan noqday? Yaa goormaan noqday reer Binu Israa'iil? Goormaan noqday? Sax maahan, nama qabato waxaad nagu samaynaysaan, waxna qabta maaha, ma aanaan mutaysan, ma astaahilno. Haruubkii shalay aan wax kugu shubay waxba iigumaada hambayn, isagoo faaruqaad inta gembiseed xabadna iigu bedeshay, manay qabato. Laakiin nin ragaan hayo waa horaan kugu sheego, waa ka jawaabaya, jawaabteeda waa bixinaya haddaan nafta Ilaahay baaqi iiga dhigo. Reer Daarood Ismaaciilow, sidaad isu raacdeen ha u kala harinina, dal iyo dibad isu raaca. Beesha Direed isu raaca inaad laysaan oo aad ku laysaan, maxaad tirahdahay, madaxa Doombiro inaad ku laysaan. War Doombiro waa tii shalay, waa hooyo, waa abti, waa maxaa tirahda, waa seedi, waa awoowe, waa ayeeyo. War waa idin see wax idinka yihiin? Ma xishoonaysaan miya inaad maanta, maxaa tirahdaa, mar labaad ugu celisaan, maxaa tirahdaa, dhibaato usoo jiidaan? Sax maaha. Saldanada iyo shaarka iyo sharafka iyo karaamada iyo cisiga aada huwan tihiin diray ka soo jeedaa. Hadday boqor tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday maamul tahay, hadday beeldaajo tahay, hadday, maxaa tirahdaa, ugaas tahay, dhammaan waxaa saldana uu huwan yahay maantay Daarood Ismaaciil diray ka soo jeedaa. Ninkii ogeyna waa ogyahay, ninkaan ogeynina dee waxba u sheegi mayno, bahdiis dhinaca ka raaco.
Akhyaarta haga daawataay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawadaha nala dhaafin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maxay uga dhigan tahay booqashadii wafdigii dowladda Soomaaliya ee tagay gobolka Sool? Dhinacyo badan weli kamaadan eegin sidaan rajeynayo. Warbixintana ayaad uga bogan doontaaye, fadlan daawada ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna akhbaaraad kale Oo isla Laascaanood la xiriira ayaan eegi doonaa. Aan ku bilaabo warbixinta. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa booqasho ku tagay wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana golaha xukuumadda iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Soomaalida oo dhan marka laga reebo mudanayaasha matala magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, badankood la dareen ah duruufta Madaxweyne Biixi ee ku wajahan in ay SSC Khaatumo ay Somaliland tahay. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa si xoog leh oo dareen xambaarsan usoo dhoweeyey wafdigan ka kooban golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada, waxayna muujiyeen ficilka ay u dagaalameen 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee ahaa in la helo midnimo Soomaaliyeed oo deegaanadooda ay raalli ka yihiin, balse ma aysan ama balse aysan qeyba ka ahayn mashruuca gooni goosadka ee ay Somaliland qabto. Wafdigan waxay tageen halka xuduudda u ah labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ay isku horfadhiyaan ciidanka labada dhinac. Waxay u sheegeen ciidanka SSC Khaatumo inaysan xadgudbin oo ay dhulkooda joogaan. Shaqo kasta oo ay qabteen ay ahayd mid lagu ilaalinayay sharafta deegaanka iyo dadku inay helaan ismaamul ay u madax bannaan yihiin. Labadaas hadafna la gaaray, dadku ay Soomaali yihiin, mar kastana nabadda iyo wadahadalku ay yihiin waxa ugu badan ee cid kasta doonayso. Shacabka SSC Khaatumo 8 bilood oo ay dagaal ku jireen, muxuu socdaalka wafdigan uga dhigan yahay? In wafdi federaal oo aysan keli ku ahayn siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas iyo Puntland ay tagaan Laascaano waxay qiimo gaar ah ugu leedahay maamulka curdunka. Waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka aqoonsi buuxa inay siisay dhismaha maamulkan, maadaama xubnaha booqashada ku yimid ka sokow ay jiraan taageero ay bixisay dowladda federaalka oo saameynaysa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariicda horumarinta qoondada deegaanadan oo toos maamulka loo hoosgeynayo, gargaarka aadanaha, gacanqabashada maamulka iyo weliba in la siiyo maamulka SSC Khaatumo kabka miisaaniyadeed ee ay dowladda Soomaaliya caalamka ka hesho, si la mid ah sida ay dowlad goboleedyada kale u helaan, taas oo siday xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiim ah dhammaan dhinacyadu ay isku raaceen hadda. Somaliland maxay uga dhigan tahay booqashadan? In sarinta Gumays taliska ciidanka ay ugu jirto masaafo dhan ay tagaan wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waa meel u dhowe ooge, waxay gaar ugu leedahay arrin gaar ah hogaaminta Somaliland iyo Hargeysa. Qodobka ugu weyn waa inay si cad dowladda federaalka ugu sheegtay madaxweynta Somaliland in lasoo xiray doodii ahayd goboladii SSC waa kuwo ka tirsan maamulka Somaliland oo laga xukumo Hargeysa ama deegaan lagu murunsan yahay. Maanta cutubkaas waa la xiray. In booqashadan ay qayb ka noqdaan xildhibaano kasoo jeeda deegaanada aysan heybta qabaa'ilka wadaagin beelaha SSC Khaatumo waxay fariin kale oo darin u diraysaa Hargeysa, sababtoo ah booqasho kasta oo deegaanadaas ku tagaan xildhibaanada laga doortay Puntland kama duwaneen dadka deegaanka ee hadda jooga. Laakiin in fagaaraha hadaljeedinta ay kasoo muuqdaan xildhibaano kala duwan oo Soomaaliyeed waxay micno tiraysaa dood kasta oo fagaarayaasha Muqdisho iyo Hargeysa lagu iibinayay maalmihii lasoo dhaafay oo ahaa in SSC Khaatumo lagu hayo meel dhexe oo ku fasirmaysay digna ka tagna doonna ma gaarin. Lama qariibsan karo in la arko maalmaha iyo saacadaha nagu soo wajahan Somaliland oo safafka ay kula dagaalamaysa Sool 7dii bilood ee lasoo dhaafay kusoo darta liiska dowladda federaalk oo ka garab dagaalamaysa argagixiso soo duushay. Waa marka la raaco dooda Somaliland. Cawaale waxa uu helay 30 sano kadib in si xor ah looga taago deegaano uu mamnuuc ka ahaa. Haddii aad socdaal u tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya 15kii sano ee lasoo dhaafay kana talooda Laascaano, way adkeyd inaad aragto calanka Cawaale oo meel ka taagan. Midabka buluugga ahna wuxuu ka ahaa deegaanada dembi iyo maxkamad in lagu muto oo xabsi loo galo. Laakiin 8dii bilood ee lasoo dhaafay wax kasta dhan kale ay isku rogeen. Lama qariibsan karo in deegaano cusub oo kale ay ku dhiiradaan qaadashada Cawaale oo ay doonistooda ka raadiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. In wafdi Soomaaliyeed oo huban calanka iyo astaanta Soomaaliya ay tagaan Guumeys oo ah duleydka Oog waxay qiimo sare u leedahay cid kasta oo maanka ku haysa in Soomaalida midnimada oo keliya ay qaayo ku leedahay, waxayna u goysaa in laga hortegayo aragtida tafaraaruqa ama kala tagga aan maslaxadda ku dhisnayn. Xildhibaankii Awdal ee ku dhiiriday xaqiiqada rooxa taala inuu sheego. Inkastoo xubnaha golaha shacabka ee aqalka sare ee tegay gobolka Sool hadlayna ay muujiyeen sidai ay ugu qanacsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo safarkoodu uu yahay mid ay ugu kurgelayaan xaaladaha dhacay, haddana hadaljeedintii uu sameeyey xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi Oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Awdal iyo Boorama, waxay fariin gaar ah u tahay dhanka Somaliland. Xildhibaanku wuxuu sheegay in duruufaha yaala Laascaano ay deegaankiisana yaalaan, ayna tahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inuu taasi oo keliya horumar waara iyo nabadba lagu gaari karo. Haadimo qarin in mar beelaha SSC Khaatumo iyo Awdal ay isku aragti ka ahaayeen xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, welibana xilligii jabhadaha ay wada ahaayeen hal. Inkastoo uu sheegay in duruufuhu isbedeleen, haddana aragtida midnimada oo la hayo iyo in nabadda laga shaqeeya ayuu sheegay inay tahay wax aan marnaba lagu kala aragti duwanaan karin.